Murwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa ay deeq kaalmo ah gaadhsiisay dadkii uu ku soo fatahmay webiga Shabeelle. Sidoo warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Cismaan Aadan Cadhays oo SBC uga soo warrama Beledweyne.
Deeqdan raashinka ay ka timaadeen marwada madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa waxay tahay mid loogu talagalay dadku fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ay barakiciyeen ayagu ku dhibaataysan deegaanka Ceel Jaalle dhanka bari magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadlay wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ee maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Beledweyne.
Waxaan rabaa inaan mahadcelinta uu guddoomiyaha soo jeediyo inaan ku celcelinno oo aan kaga mahadcelinayno walaalaha iyo dowladda iyo safiirka iyo madaxweynaha Jabuuti iyo marwada madaxweynahaba ee garab istaagga ay garab istaageen bulshada Soomaaliyeed ee halkan saameynta ku yeeshay biibaxa fatahaadda webiga Shabeelle. Haddii aan intaas kaga gudbo, runtii baahida ee dadka halkan aan ku aragnay way kala duwan tahay. Maanta sida halkan ka muuqato, waxa la qaybinayo waa cunto. Shalay waxa la qaybinayay waxay ahayd hu ama dhar ama kombeertooyin iyo wax la mid ah.
Walaalaheen Jabuuti oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ku mashquulsanaa agab la xidhiidha xagga hoyga inay qaybiyaan, maantana soo gaadhsiiya cuntada, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayna. Waxaa kaleetoo jirta in berri toolan ay bilaaban doonto deeqihii raashinka ahaa ee ugu talagashay dowladda Soomaaliya in la gaadhsiiyo shacabka ku nool degmada Beledweyne, iyadoo maanta aan filayna inay soo gaadhaan laba diyaaradood oo iyaguna agab sida. Sidoo kaleeto waxaan rajaynhaynaa baahidu inay intii suurtagal ah isbeddel uu ku imaan doono xagga nolosha iyo xagga biyaha iyo dhammaan.
Ugu dambeyntii waxaa soo gunaanaday safiirka dalka Jabuuti u qaabilsan dalkani Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Amxagar Dabageed.
Gargaarkaaska cuntada ah oo loogu talagalay 2400 oo qoys oo ka koobanna bariis iyo bur iyo sokor iyo saliid. Gargaarka waxaa soo dirtay marwada koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, ana ah guddoomiyaha ururka haweenka reer Jabuuti. Markii la arkay xaaladda ay ku sugan tahay magaalada Beledweyne, marwadu waxay tidhi gargaar degdega waa inaan lala soo gaadho. Gargaarka maanta waxaa halkan aan ku guddoonsiinaynaa oo nala jooga guddoomiyaha gobolka iyo wasiiradeenna iyo xukuumadda, labadaa wasiir, wasiirka batroolka iyo wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga. Waxaana loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan shacabka Soomaaliyeed ee halkan jooga.
Halkan waxaan maanta kula wareegaynaa 2400 oo qoys raashin aan u qaybinayno. 2400 oo qoys raashin aan u qaybinayno oo naga soo gaaray Khadra Maxamuud Xayl, ahna guddoomiyaha ururka haweenka Jabuuti. Halkaan waa uga mahad celinaynaa Khadra. Khadra noolaa baan leynahay, ijri xasanaad Allaha kaa siiyaanu leynahay. Dhammaantiin waa idiin ducaynaynaa dalka reer Jabuuti, waana idiin mahad celinaynaa. Dee sida uu sheegay safiirku, dee qof walba intuu kugu jiro kuma soo dhaafo. Horena waa u sheegnay, haddana waanu sheegaynaa. Annaga mar kasta oo meeshaan masiibo shaatilu ka dhacdo, reer Jabuuti way noo soo hormaraan. Masiibadaas hadday shaati colaadeed gashan tahay, ayagaa noo soo hormara. Hadday shaati fatahaadeed gashan tahana, ayagaa noo soo hormara.
Deeqdan ayaa noqonaysa tii ugu ballaarneyd ee ka timaada dalkaasi Jabuuti ee loogu talagalay dadka fatahaaduhu biyaha webiga Shabeelle ay barakiciyeen. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka SBC, Beledweyne.